Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno, waa meel deegaan fiican leh. Dhinacan kale oo ujeedaan gurigaas ayaa ka dhisan. Dhulkana waa meesha hadda ay kaamiradu hayso, waa bannaan yahay. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa laba boos oo maasha Allah cabirkooda uu weyn yahay. Cabirka gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allah. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta boosaskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho wuxuu uga sii yaalaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha maamul ahaan waxay hoos timaadaa Koonfur Galbeed, laakiin magaalada Muqdisho ilaa Ceelasha way isku xiran tahay, sidaas ayaan u dhahay. Ceelasha Biyaha walaalayaal waa deegaan ballaaran u jiro magaalada Muqdisho, ama marka laga soo tiriyo kilomitir zero oo degmada Cabdicasiis ah ilaa 20 kilomitir, waa dhanka waddada Afgooye, jidka dheer ee Afgooye. Markaad dhaaftid Tareedisho ama degmada Garasbaaley, waa xaafadda kusoo xigto. Qiyaastii waa iska 20 kilomitir amaba ka yar. Marka dhulkan wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, deegaanka Ceelasha Biyaha. Walaalayaal, wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano xaafadda Baalle oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada ama deegaanka Ceelasha Biyaha. Marka aad ka timaado dhanka magaalada Muqdisho, waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix. Si kale haddii aan u dhaho, dhulkaani waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee Hormuud Dooraale. Waxaa dhankaas aada waddo weyn oo jaay ah oo 30 ah, laamigana ka leexata laamiga Afgooye. Dhankaaga bidix aad u aadeysaa waddadaas jaayga ah. Dhulkan iibka ah waddadaas ayuu ku dhow yahay, uma dheera. Waddada waxay martaa gurigaas hadda idiin muuqda iyo guryaha ka dambeeya gadaashooda. Dhulka iibka ahna waa bacweynahaas kasoo bilaab ilaa meeshaan hadda uu ku yaallo masaajidka. Gurigaas cadka ah ee idiin muuqda waa masaajid. Dhulkana meeshaas ayuu ku yaalaa. Ilaa hadda meesha aad taagannahay waa dhulkan bannaan ee aad arkaysaan. Ceelasha Biyaha, xaafadda Baalle, waa dhanka Arbacow. Weliba Arbacow intaadan gaarin ayaa xaafadani ku taallaa. Waa xaafad camiran. Markaad timaadaan ayaa si fiican u arki doontaan ilaa iyo laamiga ilaa xaafadda siday deegaan u tahay. Waa dhul aad loo wada degan yahay oo kulli wada camiran, meel goof ah oo cidlo ah ma aha walaalayaal. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Xagga tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga cabirka labadan boos ee iibka ah, calaa boos waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Haddii cabirka labada boos la isku darane, waxay isku noqonayaan 40 lagu dhuftay 20. Waa runtii cabir weyn oo la dhihi kara waa ilaa afar boos. Booska fintiga ah meelaha qaar waxa uu u dhigmaa ilaa laba boos. Nuskii oo kale hadda wuxuu noqonayaa 20 lagu dhufto 10, kaasoo aa ka dhisi kartid ama ay suuragal tahay in laga dhiso ilaa fillo shan qol, lix qol ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Cabirka waa kaasaa, waa cabirkaas macquulka ah, weliba aad iyo aad macquul u ah. Haddii aan walaalayaal u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo boosaskan iibka ah, walaalayaal, boosaskani waxaa lagu rabaa calaa boos 10,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Labada boos haddii la dhahane waa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qofkii raba inuu hal boos keliya gato waa laga gadayaa. Labadan boos waana la isku gadayaa, waana la kala gadayaa. Macnaha laba boos oo iib ah waaye. Haddii la arko qof hal boos keliya rabane, hal boos keliya waa laga gadayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Tan kale waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagtaas 20,000 ah ee labada boos ah waa laydinka faragelinayaa, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Qofka hal boos rabane sidoo kale 10,000 waxbaa laga dhimayaa. Soo dhowaada. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan dhulka soo tusino. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Qofkii diyaar ah waan soo tusinaynaa. Qofkii maqan, walaalayaal, lambarka WhatsApp-ka ayuu nagala soo xiriiri karaa. Kadibna qof wakiil ah ayuu soo dirsanayaa oo dhulka usoo arka oo usoo qiimeeya meesha dhulka ku yaala ilaa xaafadda, soo arka sida ay u dhisan tahay xaafadda. Waxaa ka wada ilaa laamiga xaafadda dhan dhismaheeda sida uu yahay. Kadib qiimaha iyo beeca ayaa laga hadlayaa. Wixii macquul ahna waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa fursad. Dhulkan qiimihiisa aad iyo aad ayuu macquul u yahay, ka faa'iidaysta. Waa qiimo jaban oo xaraash ah. 20,000 ood ku heshid dhul u dhigma afar boos waa fursad weyn. Hadda booskii waa 10,000. Haddii la dhaho nus booska oo 20 10 ahne, wuxuu noqonayaa 5,000, oo weliba in wax lagaa farageliyo ay macquul tahay. Runtii waa fursad, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, labadan boos iibka ah waa haljidlayaal. Waxaa hormara hal waddo oo weyn. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, waddada weyn ee jayga ah intay u jiraan, waddada weyn ee jayga waxay u jiraan boosas yar. Waxaa ka xiga baloog iyo wax yar oo keli ah, waa dhowr iyo toban boos camal. Waddada weyn ee jayga ahna waxay u dhigantaa laami. Mustaqbalka dhowna laami ama interlock in la saaro ayaa macquul ah insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay u jeedaan ama dhanka ay waddada ka marto, waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Labada boosbo waa koonfur ujeed, haljidlayaal ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dukumentigooda waa uu saxan yahay, wuuna dhammaystiran yahay. Dhulkani wuxa uu leeyahay dukumenti ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhan way u dhan yihiin. Hala soo dhowaado. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysanba aad ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddaad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysanba, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriir, waxaan kugu adeegaynaa si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Astaanteena hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.